Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Arsenal 22 sano kadib waxa ay ku guuleysatay koobkii Premier League. 22 sano oo samir ah, dulqaad ah, adkeysi ah. Taageerayaasha Arsenal oo aniga aan ku jiro xalay lama seexan, aad baa loo dabaaldegay. Maxay ka dhigan tahay in Arsenal Arteta uu 22 sano kadib u qaado koobkan? Taageerayaashii Arsenal oo maanta suuqyadii adduunka ka wada iibsanaya fanaanadihii casriga ahaa ee kooxda iyo dad badan oo la yaaban Arsenal oo ku guuleysatay Premier League, Championsna qarka u saaran inay tahay mucjiso adduunka ka dhacday. Hambalyaan idin leeyahay taageerayaasha Arsenal. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan. Waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu mucaaradka ka raraba magaalada Muqdisho oo uu geeyo Nairobi iyo magaalooyinka kale ee caalamka. Mucaarad culays ku hayana inuusan Muqdisho joogin, inuu ka shaqeynayo ayaa la sheegaya. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaankii muddaxileedkiisii uu dhacay oo xilgaarsiye ah, ayaa wuxuu ka dalbaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka noocyadiisa kala duwan inaysan wax amar ah ka qaadan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay askarigii iyo sarkaalkii amar qaldan maanta la siiyo in berito Xasan uu ka bixi doono oo uu dhihi doono: "Anigu ma amrin in dadkaas la laayo ama qofkaa la dilo."
Waxaan leeyahay taliyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin adigana. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ha qaadan. Maanta waxaad u madax bannaan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii xoogga adigaa ah, taliyihii nabadsuguda mahadlaa. Muxuu ahay xaquuqdiisa si cadda is u muujiyo. Marka annaga ka daali mayno, ama Xasan ha hor istaago ama ha xanibo, annagu sheegidaan leenahay waa u sheegaynaa dadka, waana loo sheegay dadkii mas-uuliyiinta ahay meesha ka hadlaya dhammaantood waa sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore. Marka ma rabno in muxuu ahay filada oo ah astaantii qaranka si xaqdarra as kusii deganaado dooni mayno.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda diinta ee ooqaafta dowladda Soomaaliya, ayaa xujiyey aada u caraysan oo gaajaysan, duruufna ay ka muuqato, waxay ku weerareen dhulka barakaysan xilli uu rabay inuu isku soo sawiro, muuqaalna isaga soo duubo xujiyadaasi. Baabuurkii uu watayna waa la hoos seexday, mudaaharaad culusna waa uu la kulmay.
Rooba baa lagu mudaharaadayaa, rooba baa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Rooba baa lagu mudaharaadaya, waa kaas, waa mudaharaad.
Xajkii xitaa haddii muslim laga cabanayo waa dhibaato. Soomaaliya Maraykankaas fog way ka qaalisan tahay marka loo fiiriyo lacagaha xajka lagu aado. Haddana xujayadii sanadkan waxay leeyihiin 40 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo meel loo jirtaa u lugeyneynaa, maqaaxi ma haysano, meel amkaaniyaadkii nolosha aan wax ka heli lahayn ma haysano. Marka cabasho xoogan ayaa ka imaanaysa xujaydii. Meeshan waa dhulkii barakeysnaa ee Maka, gaarigii wasiirkana waa lala wareegay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Hambalyo taageerayaasha kooxda Arsenal, wacdaro cajiib ah oo marnaba aan lagu seexan ayaa dhacay xalay. Kooxda Arsenal Premier League waa ay ku guuleysatay. Kooxda Man City aada loogu saadaalinayay, waa tii ay lahaayeen taageerayaasha kale ee kooxaha waaweyn sida Man United, Man City, Chelsea iyo kuwa kale la midka ah. Arsenal oo koob qaada waa dameer faanta cabay, laakiin wax walba waa isbedeleen. Arsenal runtii wax wacdara ayay samaysay xalay, lama seexan. Taageerayaasha Arsenal ay daawanayana kulley markhaati ayay yihiin. Xalay adduunkoo dhan Ilan kooxda si aan caadi ahayn baaba loo taageeraaba. Madaxdii caalamka intooda badanba Arsenal ay taageeraan, kuwa ugu dulqaadka badan Arsenal bay taageeraan. Waxaan arkayey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan arkayey, waxaan arkayey madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaan arkayey, waxaan arkayey madaxda wadanka UK ayaan arkayey, madax badan oo Afrikaan ayaan arkayey oo markaasi Arsenal u hambalyeynaya, ahna taageerayaasha kooxda Arsenal. Arsenal 22 sano kadib ayay ku guuleysatay Premier League-ga, koobka Premier League-ga. Burnley ayay ka adkaatay, waxaana Arteta uu sameeyey wax mucjiso ah oo kooxdan heerka ay soo martay iyo meesha ay joogto runtii cajiib ay ahayd. Kooxda Arsenal way u qalantay markaan runta ka hadalno. Anigoo taageerayaasheeda ka mid ah, ciyaar lagu raaxaystay ayay xalay ku qaaday Premier League-ga. Ciyaarihii ka horeeyena waan arkaynay in koobkaba uu soo doontay kooxda. Xaggii Champions League-gana qarkay u saaran tahay kooxda inay gacanta ku dhigto. Runtii haddii cimaamada lagu tuuro Champions League-gana, wax kale ayaa meesha kasoo baxaya. Fanaanadeydii waan soo ilaabay, mid kalena haddaan soo gadanayaa. Arsenal cimaamadu waa lagu wada tuuray, taageerayaashii kooxihii kale dhan waa caraysan yihiin. Reer Arsenal weli waa dabaaldegayaan, weliba fantasiyo waaweyna Emirates Stadium ka dhici doona. Koobka waxaa lagu soo wareejin doonaa meelo badan oo dunida ka mid ah. Runtiina wax la yaab leh ayay ahayd 22 sano kadib in Arsenal ay ku guuleysato koobka Premier League oo aan ciyaar ahayn. 22 sano ka hor ayay ugu dambeysay. Dhowr jeer waxaa juhdi badan kooxda geliyey oo isku dayey in uu koobkan gacanta usoo geliyay iyo koobab kaleba ninkii horey tababaraha ugu ahaa ee kooxdan, Arsene Wenger, laakiin isaguna waxaad moodaa in waktiga uu ciilay oo marka dambe kooxda uu isaga tegay. Kooxdan ciyaaryahano waaweynaa soo maray oo Thierry Henry uu ka mid yahay, Fabregas uu ka mid yahay, James Bergkamp iyo rag kale. Beri baa kooxdan waxaa la dhihi jirayba kooxda ee Afrikaanka oo dhammaan ciyaaryahanada ay ahaayeen Afrikaan, hal iyo laba mooye oo caddaan ahaa. Marka daawadayaal, Chelsea mar bay sidaas ahayd iyaduna. Arsenal waa u hambaleynayaa taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan. Aynu ku hormarnay daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa la leeyahay in mucaaradku ay ka cararaan magaalada Muqdisho, wuxuuna abuurayaa narrative iyo isku dayo ku saabsan mucaaradka in la cabsi geliyo. Nimankan mucaaradka ah shirarkii jaraa-id ee ugu dambeeyey ee ay qabteen waxay si toos ah kaga cabanayeen madaxweynaha. Waxay lahaayeen xorriyatul qowl ma jirto, waxay lahaayeen ciidan baa nala duldhigay, waxay lahaayeen dad baa laga soo hadalsiiyey, waxay lahaayeen madaxweynihii wuxuu iska dhigdhigayaa hogaamiye waddanka oo dhan gacanta ku haysta. Marka waxaa la leeyahay Xasan intaan oo tallaabo waxa uu u qaadaya waxay tahay in mucaaradkaba ay ka cararaan Muqdisho oo ay gobollada dalka ka cararaan oo ay Kenya aadaan ama aadaan Etoobiya ama meelo kale aadaan. Sheekadan oo kale waxay ka jirtaa waddanka Jabuuti. Jabuuti mucaarad awood leh oo Jabuuti dhex jooga ma jiro. Mucaaradka ugu badan waa kuwo Maraykanka iyo meelo kasii fogfog jooga oo idaacadaha kasoo hadla oo Facebookyada ka hadla oo TikToka ka hadla, laakiin mucaarad ay ishor fadhiyaan Ismaaciil Cumar Geele ma jiro. Marka Xasan sidaas inuu rabo ayay mucaaradku ka shakisan yihiin, waxayna tilmaameen inay ku dhiman doonaan iyagu Muqdisho, laakiin meelna aysan uga socon. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu qeexayaa inay yihiin mucaarad aada u jilicsan, islamarkaana macno badanba aan ku fadhin. Waxaana sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu qeexayaa inay iyaguba kala shakisan yihiin oo aysan midaysnayn, taasna ay fursad u noqotay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay aada isku hayaan, islamarkaana mowqifkiisa isna ku dhegan oo leh doorasho qof iyo codan qabanaya, oo leh dastuurkii anaa dhammaystiray, oo leh muddo kororsiga anagaa kororsaday, dastuurkaana ii kordhiyey, cid ka hadli kartana haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, xaaladii mucaaradka cabsi ayay hadda ku jiraan, waxayna u muuqdaan kuwo si weyn uga taxadaraya khatar kasta oo uga imaan karta Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar u ahaa abaabule xoogan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, banaanbaxyada abaabuli jiray, idaacadaha ka hadli jiray, oo maanta dhibsanaya In isaga idaacadaha laga dhaliilo, banaanbax la dhigo oo dowladda wax walba ay dhibsanayso tallaabo loo qaado. Marka arrintaas iyaduna waa arrin taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Haddaba Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii muddaxiliidkiisu uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Shir jaraa'id ayuu Muqdisho ku qabtay, wuxuuna ka hadlay in ay ugu baaqayaan ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan inaysan qaadan amarka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay haddii qof ay dilaan ama dad ay laayaan ama dad ay dhibaateeyaan, berito inuu Xasan dhihi doono anigu shaqo kuma leh. Sidaas daraaddeed shalay isagu uu lahaa hebelow Farxaan Qaroolow, Allah u naxariiste, sarkaalkaas waa uu geeriyooday, dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya. Xasan maanta inuusan dhiiqa lugaha laydiin gelin ka shaqeeya ayuu yiri. Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Asad iyo jenaraalada kale ee ciidanka hogaamiya ayuu fariin u diray oo uu ku jiro Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA.
Waxaan leeyahay taliyow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin adigana. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ha qaadan. Maanta waxaad u madax bannaan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii xoogga adigaa ah, taliyihii nabadsuguda mahadlaa, muxuu ahay xaquuqdiisa si cad as u muujiyo. Marka annaga ka daali mayno, ama Xasan ha hor istaago ama ha xanibo, annagu sheegidaan leenahay waa u sheegaynaa dadka, waana loo sheegay dadkii mas-uuliyiinta ahay meesha ka hadlaya dhammaantood waa sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, marka ma rabno in muxuu ahay filada oo ah astaantii qaranka si xaqdarra as kusii deganaado dooni mayno. Waxaan leenahay madaxweyne, waktiga waa kaa dhammaaday, madaxweynihii horaa tahay, filada xaqdarraa ku deganaana guri badanaad magaalada ku leedahay deg. Mudaharaadkani waa mudaharaad salmi ah oo qof kastoo muwaadin ah uu leeyahay, muxuu ahay xaqaas uu leeyahay. Ogolow adigana qalqaasho, annagana waa qalqaashinaynaa kii xoog.
Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in cabsi ay jirto oo dhanka ciidanka oo Turkisom laga keenayo oo gobollada ciidan laga keenayo, idinka la idin soo wato. Cabsida ciidankaa wajahaysaan maxay tahay?
Maya, anigu cabsida ciidanka dee waa suurtagal, waa cabsi waa dhici kartaa haddii ciidanka amar qaldan ay qaataan, laakiin waxaan leeyahay oo haddana aan ku celinayaa, ciidanka wuxuu leeyahay taliyayaal. Taliyaha ayaa mas-uul ka ah haddii qof Soomaaliyeed siyaasad loo dilo. Haddii qof Soomaaliyeed siyaasad loo dilo, taliyaha ayaa mas-uulka. Wasaaradda gaashaan xoogga dalka waxaa taliya u ah Jenaraal Ibraahim oo nin saciim ah. Ma filaayo inuu muxuu ahay gardarro qof muwaadin ah amar askari amar qaldan soo siiyo qof siyaasi ah isku dilayo. Taliye muxuu ahay Xaamud oo asluubta, taliye Mahad oo nabadsuguda, dadkaas oo dhan dad hadda maanta noqona inay rabo inay criminal noqdaan rabo maaha. Waxaa weeye mas-uuliyaddii oo ka dhacdo waa luusa raacaa, berri maxkamadda laisku saaraa. Xasan Sheekh waktiga waa ka dhammaaday, muxuu ahay niqkii oo xaqdarro ku difaaco oo dad ku dilo asee u taallaa.
Xildhibaan, banaanbixii 10-kii May ciidamada ladii adeegsaday, guryihin baaburaa la dhigay. Hadda 4-ta Juun ayaad shaaciseen, marka haddii sidii ay dhacday maxaa samaynaysaa marka, maxaa
Hadday dhacdo waa arkaynaa, waxaan dhicin waay. Maxaa samaynayay? Ma rabo inaan kasii hor dhaco waxaan samaynay.
Waa la arkay, laakiin tusaalaheeda hore loo sii arkay 10-kii May.
Ama waa joojin doonaa ama muxuu ahay waa sidaysa ay lagu sameeyaan aan ku samayn doonaa. Wax kaloo hadda aan ku sheegi karo male.
Bal fariinta u diraysa maxay tahay taliyaha ciidanka xoogga maadaama
Taliyaha xoog waaba la hadlay, taliya Ibraahim oo nin saciima nin wanaagsana. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ha qaadan.
Xasan Sheekh.
Maanta waxaad u madax bannaan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii xoogga adigaa ah, taliyihii nabadsuguda mahadlaa, taliyihii asluubta waxaa ah Xaamud, taliyihii booliiska waxaa ah muxuu ah Asad. Dadkaas ayagaa mas-uulka noqonaya hadday amar qaldan askari ay soo siiyaan ay jiraan, waayo Xasan Sheekh wuxuu beri leeyahay aniga amar ma siinin dad hebel, qof hebel dil ma dhihin ou leeyahay.
Xildhibaan, Xasan Sheekh tarankii hore markuu mucaaradka ahaa, Jenaraal Udubaayo dhiiqiya lagu gelin adeerow ayuu dhahaa. Marka hadda bal adi maxaa u diraysaa taliyaha ciidanka xoogga?
Maya, hadda waa taan hadda aan kuu sheegayo waay. Waxaan leeyahay taliyow yaan dhiiqa lugaha lagu gelin adiga.
Waa Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan hore oo baarlamaankii muddaxileedkiisu dhammaaday ka tirsanaa oo xilgaarsiiye ah oo ciidanka dabcan fariin u dirayey kana hadlayey.
Banaanbaxa 4ta Juun ay shalay ku dhawaaqeen mucaaradka oo si toosa u yiri 4ta Juun waa laysku soo baxayaa, si toos ah ayaana banaanbax nabadeed loo qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tilmaameen madaxweyne hore oo mudaxileedkiisu dhammaystay oo xoog ku jooga villada, kiradii oo sharciyadii uu ku degnaan lahaa villada ahna aan iska bixin. Mucaaradka 10kii bishan banaanbax ayay soo abaabuleen, laakiin dowladda waa fashilisay kadib markii la hordhigay beebayaal iyo ciidan aada u tiro badan guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo banaanbaxyada laga abaabulayay. Sheekh Shariif oo Miranaayo degnaa ciidan baa la hordhigay, Xasan Cali Khayre iyo raggii kale ciidan baa la hordhigay, Maxamed Xuseen Rooble ciidan baa la hordhigay, Cabdi Qeybdiid ciidan baa la hordhigay, Cabdiraxmaan Odowaa iyo raggii kale, Maxamed Aadan Koofi waa la hordhigay. Taas waxay keentay marka in mucaaradka ay awoodi waayaan inay banaanka usoo baxaan. Isla dabtiina inay sameyn doonto dowladda ayaa aada loo toonsan yahay, inkastoo beesha caalamka ay dalbadeen dowladda inay ogolaato banaanbax nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ceeb iyo fadeexad weyna ka taagan meeshii Sacuudiga ahayd, gaar ahaan meeshii la dejiyey xujayada Soomaaliyeed. Lacag 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar baa laga qaaday xujay kasta ama xaaji kasta laga qaaday. Afartaas kun iyo dhowrka boqol ee dollar Mareykanka dadka jooga ma bixiyaan, dadka jooga Kenya ma bixiyaan, dadka jooga Etoobiya ma bixiyaan, laakiin Soomaaliya waa la bixiyaa. Haba la bixiyaba, dadkii inay adeeg helaan ayaa sharci ah oo xaq ay u leeyihiin. Haddii lacagtaas laga qaaday, sanad kasta buuq waa ka taagan yahay meesha, oo sanadka hore hataa waa laisku laayay meesha oo waa laisdagaal, waan arkeyna. Sanadkaana sidoo kale Mukhtaar Robow dad gaajo ay kaga caddahay oo maqaaxiya wax ka cunaan ah haysan oo xaramkii uu jiro 30 ilaa 40 daqiiqo ayuu dhex tegay isagoo kaamiradiisa wata. Gaarigiisi baa la hoos seexday, gaarigiisi baa lagu dhegay, meelaha aadaysa ma laha lagu yiri, xuquuqdeena nasiib. Mukhtaar Robow xaaladii waa ku xumaatay, ciidan Sacuudiyaan baa la socday, arrintii buuq bay isku bedeshay. Xujayadii iyagoo unbaa qaarkood xishooday oo wuxuu dhahay ilaah baan ku haraynaa, iska fasaxa wasiirka. Walaalkiis Ibraahim Robow ayaa hawshan wadaa la leeyahay oo musuqa lagu eedeynaya. Waa kan xaaladda sidan ay ahayd.
Daaf. Roobaa lagu mudaharaadayaa, roobaa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Roobaa lagu mudaharaadaya waa kaas. Waa mudaharaad. Daaf.
Dabcan xalay dadka wararkayga daawanayay iyo saakay, arrintan xaajka musuq maasuq inuu ku dheehan yahay ayaa la tuhunsan yahay. Musuq maasuquna meel kastuu galay. Dadkan lacagta laga qaaday waxaa la leeyahay way goysaa hotel u dhow xajka in la dejiyo, way u goysaa meel maqaaxi ay ka heli karaan oo nadaafad leh in la dejiyo. Waxaa la dejiyaa layidhi qolol sariiro badan ay yaalaan oo qofka uusan xoriyad dareemin. Meel dabcan qof walba dabeecaduu leeyahay, meel dee toddoba qofood wada jiifaan, shan qofood wada jiifaan, waa dareemi kartaa nadaafadeeda siday noqon karto, sida jawigeeda uu noqon karo. Markaad rabto inaad seexatid, qofaa laga yaabaa inuu layarka kugu shido, qofaa laga yaabaa nadaafadiisa inay xun tahay, qofaa dabeecadiisa ay xun tahay, laysma keenaya. Soomaalina waa taqaanaa, qof walba gobol buu ka yimid, dhaqan gooniyuu wataa. Marka meeshii buuq baa ka taagan, wasaaraddii weli wax war ah ma soo saarin. Mukhtaar Robow meesha waa joogaa, isagii baaba khatar galay oo lagu banaan baxay oo fowdo badan lagu sameeyey. Haddana xujaydii qaarkood iyaga unbaa xishooday, laakiin qaar aan arkaynin baabuurka hoos seexday oo dhahay meel aad u dhaqaaqaysid ma laha, lacagteeniina waa qaadatay, meeshaana anaga marxaladan aan ugu haysato. Iyagaa isxilqaamay oo gabdha Soomaaliyeed u yeerto oo dhahay kaalay noo kariya cunto. Gabdhihiina waa laga kala eriyey oo dowladda Sacuudiga ma ogola maqaaxyo aan sharci ahayn, ma ogola. Highwayaa meesha saaran, highwaygaas haddii aad dhex maraysina baabuuraa ku dilaya, baabuurka hadduu ku dilana dowladda Sacuudiga sharciga soo saartaa la yiri oo ah in mag aadan lahayn oo kambanigana aadan waxba ku lahayn, dowladdana aadan waxba ku lahayn. Marka xaaladii ayaa aada u cuslaatay. Xujayada Soomaaliyeed ee Ilaahay dartii xajka u aaday iyaguna waa dhiban yihiin, siday sheegayaan. Gaajo ayay meel la istaagaan laayihiin. Inaad baxdo oo 30 iyo 40 kilomitr aad socoto, aad cunto soo cunto, soo laabato, haddana caqligal maaha iyaduna. Marka xajkiina hadduu bilow yahay waa la arkayaa. Ilaah subxaana watacaala u baryayna horta inuu ummadda Soomaaliyeed dhan dhibka ka dulqaado, kuwii gudaha waddanka joogayna dhib Iyo cadaalad daray tirsanayaan. Kuwii cibaadada aadayna waa kuwa cadaalad daray tirsanayaan. Kuwii tahriibay cadaalad daray tirsanayaan. Kuwii Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaa galayna cadaalad daray tirsanayaan iyaguna, oo wadankii waa kusoo laaban la'ya. Marka Ilaahay dhibaatada ka dul qaado ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.